Nabadgelyo waan ku haysanaa, laakiinse xagga aan macnaha aan xoogaa ka tabaalaysannahay, xaggii waxbarashadii, xaggii qutulyoonkii carruurtii oo halkaan macnaha haddii dhibaato ku timaado markaas jeeb aan lahayn isbitaalada hadiin geynin awood macnaha aan ku daaweyn karin, iyo cayaalkii oo haddii macnaha professional kale oo macnaha meelaha laga dhigto haddiin ku darna la midabta kooraayo oo laleeyahay reer Waajid. Waajid waa magaalo mooga, qof magaciis maaha, oo laleeyahay inta dhibaatada horta noogu badan.
Suga ma
Taasoo keentay hay-adaha deeq bixis adduunka markii halkaa ay wada imaadeen.
mid kale, mid kale.
Waxaa jiray hay-ado ilaa iyo 6 bilood dad quudinaya. Annaka ilaa weli magacaynana waa ay ku yimaadeen, laakiin rasaq ayka ay leeyihin welina afkaynana ma saarin. Taasoo keentay dad oo markaas dad deegaanka u dhashay ay naga wareejiyeen waxay anuga xaquuq ugu dheheen hay-adaha noo keeneen. Dhibaatada noogu badan taas wey. Ma ogi wax hadda kaloo dhibaato oo noo haysta. Waxbarasho ma haysano.
Xagga hunguriga.
Xagga cunadii markii maanta raggii sida hablihii oo kale guriga iska joogjoogaan kuma us.
Subag maaha, gaari kalena.
Gaar kale miya? Haa, ma fahamtay? Taasoo macnaha maanta wixii cayaalkii iyo bilcaamakii ay magaalada iska soo dawarsanayeen ayaa anakii raggii ahayn ee carruurtii ahayn sida hablihii oo kale raashinkii maanta ama caawa cash ahaan loogu kariyo ayaa aroortii anakii ragga ahayn carruurtii aan haynaa hablihiina magaalada ay galaan. Dhibaatada noogu weyn waa taas iyo dhulkii oo anna kale heeno. Haddii macnaha kiradii markii dhammaato ilaa $3 meelahaas gurigii ninkii baad ku jiro ama midaa $4 ku jiro, kiradii markii naga dhammaato oo la leeyahay war naga baxa, oon awoodna u haynin oon kiradiina iska bixin karin. Marka adduunka waxaan ka codsan lahaynay ijaaladaha adduunka, dadka walaalahayna muslimiinta inay markaas si Ilaahay dartiisa si naxariis leh ay noo soo egaan, dhibaatada anna haysatana ay nala eegaan. Taasaan ka codsanaynaa.
Caafimaadkiinu waa sidee? Dadka caafimaadka maxay ku sugan yihiin?
Caafimaadkayna alxamdulilah waa ladanahay, wax dhibaato ee hadda ma qabno. Dee kii macnaha carruurtii macnaha ama shuban ku imaado ama hargab sidaasoo kale ku dhacdo, dee gabar baa halkaa macnaha oo hay'addii tii masaynab, gabadhii Saynab hay'adda ay shaqaynaysa haa ayaa macnaha noo imaado sida haweenka markii dhalaanoo ama qof oo xanuunsado gabadhaasaa naga taakulaysa. Ijir iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo.
Capitalka waa iska caadi.
Haa,
Dad waaweyeelahoo waaweyn oo dhibaataysan iyagu miyay jiraan?
waa bad qaar iska waalanaa jiro oo hataa macnaha cid aan jaanis loo danaynaysa wax lagu danayn ahayn meelood iska warwareegto.
Ma jiraan.
Qaar kaloo dhaawac ahaa jiro, qaar badan oo jabayo marka halkaas dhibaato ay ku gaartaa jirto oo cid wax u qabata ay jirin, oo tanbu ay kamid tahay gabadhan hadda oo meeshaan loo xaaqdo ay kamid tahay.
Gabar oo dhashay.
Haa, gabadha dhashay.
Daawo doon nafaqo.
Wax walbaba adiga markii wax nala soo gudbaan gabadhaasa Ilaahay dartiisa ayaa wax noogu qabato, waxay ka qaban karta Ilaah wax qabte.
Iminka halkan xaafadan waxa weeyaan Faarax Omar, Burco. Marka caruurta iskuuladooda iyo waxbarashadooda bal iyagana iyo inta malcaamadood ee ka jira siday wax u dhigtaan iyagana bal wax nooga sheeg.
Taas carruurtayn horta wax uma dhigtaan oo dugsi qur-aan bay dhigtaan oo anaka dhexdayna macallimiin ay noo dhigtaa. Tii kaloo far Soomaaliga ee aqoonta kaloo waxbarashada ahaydna dee cayaal waxba nooma dhigtaan. Haddii meel oo meel kale la geen lahayna cayaalkii baa lasoo midabta kor, waxaa laleeyahay reer Waajid iyo bax, carruurtii baa waddada lagu daadaansana ayaa lagu dilayaa.
Waa la dilayaa, la iska dilaya. Macalinka wuxuu soo dhigaa tababar lagu dilayaa.
Dee macallinkii haddii wad Maxamed warka haddii oo macnaha intana macallin markaas oo khaasatan oo anaga oo moos noogala furay oo markaas carruurtayna wax u dhigana ma jiro. Macallimiintaas oo qur-aanka ay dhigtaan. Dhibaatada noogu weyn waxbarasho laantu waa ilibaad Ilaahay baa bixiya.
Haddii markaa aanay wax baran maxay sameeyaan carruurtu waqtiyada?
Maxay sameeyaan? Sida dibjirlama inay meelaha iska warwareegaan ama macnaha sida carruurtii aad derbi jifteeda oo kale magaaladaas iska dhex yaayaacaan. Ilaa haddii jaanis haystaan oo macnaha macallinka baqayin, dee waalidkood waa xasuusan lahayn oo wax walbaba way qaban lahaayeen. Dee waa carruur bilfaraaga oo guriga iska joogto oo dhibaataysano, haddii xaafadii la joogana gaajo iyaka ay leynayso, magaalada iska galayo macnaha meel walbo ama laftooda la soo tuuro ama xoogaa raashin meelo saxan nin oday soo reebay meel maqaayadahaas ay ka daba wareegtaan. Taasna waxaa u keentay waxbarasho laanta iyo macnaha xakameyn laanta ay yeelaysa.
Hadda xagga hoyga iyo guryihiina maxay tahay xilliyada roobabku jiraan ama sidee bay yihiin baahiyaha ka jira?
Wallaahi walaal macaan, xaafadaha guryaha aan ku jirno waa buush. Garwaay baa lasoo gurtaa, garwaaygaasaa la iska dhigtaa, bacdan shamiidadaa la saar saartaa. Dee hay-ada hadda ka hor haafiyoog, sida haafiyoog oo kale ayaa mar shiraac la siisay, shiraacina qoraxda ayaa lalaysay. Hadda nafteeda xilliga hadda lagu jiro, dee wallahi habeenkii carruurta iska dhaafa, dadka waaweynaa goosooda is dhaafaan dhaxanta. Hooyo xumadaas noonay haysaa.
Si fiican. Cid kale oo hadal ku daraysaa ma jirta?
Ku darxasabooda. Ya Maxamed ku dar.
Hadal laakiin sheegto.
Caadi iska
Horta hadal waxaa weeye ninka xogaa wuxuu sheegay xagga waxbarashadana aad iyo aad dadka lagu liitaa. Sidii waxbarashadana si kale looma liito, macallimiinta ma adiidino, macnaha waa isku soo waa dhigan karaan iskuulka, laakiin markay kasoo baxaan ee waddada intaa loo istaago midta korahaan riwaajid ahaan carruurta kala dilaysaa, wax ka qabanaya sina ma jirto. Mar alla markay tiraa carruurta maxaa ku dilaysaa, tiraahda 10 dumar baa kusoo baxay sadafkaa ku dhaxeynayso. Sidaa awgeeda macnaha waxbarashada macnaha carruurta ugu baaba'ay. Duruuf waxay ku kaliftay inaan magaalada galaan oo macnaha sidaa adiga oo xogaa uu sheegay in maqaayadaha dhulka wixii soo haray inay ka cunaan iyo inay baashiska noqdaan. Baashka marka camal ayagoo sii baashinaya lacagta inta laga dhacaya. Hadda wax la iska celinaya la yidhaahdo macnaha 10 ruux waddada istaagay soo dilayso. Habeenkii aroortii soo baxa arkaysa, habeenkii taasada soo wadkaysu imaanaysa soo dhaawac ku yaalo oo cid u raacatan aysan jirin. Laakiin sideeda kale nabadgelyada xagga Soomaaliya aad iyo aad macnaha horta ugu haysanaa, wax dhibaataa kuma qabno.
Laakiin maxay tahay sidan aad sheegaysa, waxaa jira takoor laydinku takoorayo deegaankaad ka timaadeen iyo dad ahaan ciddaad tihiin.
Haa, riwaajid ahaan waa nool macnaha loo takooraya. Maanaa waxbarashada dee macallimiinta ma diidana, laakiin magaaladii markay iskuulka kasoo baxaan xaggay soo marayeen, meel ay soo maraan ma haystaan. Hadduu midas dagaalaan 10 baad dilayso, hadda tiraa war maxaa u dilaysaa, markay 10 dumar haddana waddada ku istaagaysa oo carruurta maxaa kartaa adoo weyn buu leeyahay. Ee dumar lama dagaali karto, waxna ma
Marka cabashooyinka caynkaasoo kale ah waxa weeyaan waa dee dhibaato aada u weyn. Miyaad cid u geyseen oo aada ula tagteen ama saldhigga booliiska ama ciddii ay khuseysay miyaad gaadhsiiseen idinku?
Cid umaanaynu geyno, laakiin macnaha iskuulaadka dhama magaalada yaalo dhama noocaas ah. Marka haddii heli karno macnaha iskuul macnaha noo madax banaan oo riwaajid ahaan, haddii jaayada macnaha inoo keeni lahayd oo inoo wacnaan lahayd waxbarashada. Xagga qur-aanka macnaha waa haysanaa oo wadaadada oo macallimiin annaga kamid ah ayaa u dhigaan, laakiin xagga waxbarashada kale ayaan aad ugu liidanaa carruurta.
Horta mid waxa weeye, haddii mid oo la sheego horta dembi ay noqonaysaa. Wixii markaa dadka bini'aadamka isku garaad ma aha, nin walba garashaas leeyahay. Nin baa jiro markii qofkan kelmad xun oo markaas qofka bini'aadamka ka iska damqanayo markuu ku hadlo, dee qof baa dhahaya warmiyaa maxaad u daandaansanaysaa ninka, maxaad dulma ula tegaysaa? Qaar dhahayna waad arkaysaa, qaar macnaha oo adiga wax qofka bini'aadamka aan ku habboona kugula hadlana waa jiraan, oo dee bini'aadamka isku mid maaho. Meesha waa magaalo oo nooc walbaad ku arkaysaa, laakiin laguma midabta kori karo ummadda dhamaa saas la tiri ama xumaanta lagu samey ma la dhihi karo. Nabadgelyana hadda meesha aan joogno meel looga adduunka nooga wanaagsan weli ma soo marin.
Nabadgelyo 100% waa haysanaa.
Made maadaama guddi iyo odayaal tihiin, sidaan idiin sheegay, ma ku rajo weyntihiin inaad cabashooyinka caynkaas oo kale ah waa arrimo dee qof iyo laba hadday doonaan ha sameeyaan, laakiin waxa weeyaan dee khatarteeday leedahay. Maaha maxay tay qofku dee ma aha in lagu takooro qofkuu yahay iyo degaanku ka yimi. Dad Soomaaliyeed baa la wadaya.
Nacam.
Marka ma ku rajo weyntihiin inaad is abaabushaan ood si toosa uga cabataan?
Dee taas hadda weli niidayna kuma jirto, balse laakiin haddii wax walba lala firi, haddii culays arrinta culays nala sameeyo, dee waa naftayna waa ka hadlaynaa.
Okay, waay mahadsantihiin.